Haddaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago. Gurigaaga uma socdee kaalay, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo, gurigaaga uma socdee kaalay. Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa.
Isimadii dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo qaar ka mida iyo isimadii dhaqanka ee beelaha Idoor ee Somaliland maxaa kala qabsaday maanta? Waxaa la isku arkay horta raggu iskugu tegay caleemasaarka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Qoraxey, caleemasaarkiisuna ay ka dhacaysay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey. Isimadii dhaqanka ee Soomaaliyeed baa horta meesha iskugu tegay, halkaas baa lagu wada casuumay. Rag ishayey oo weliba maxaabiis kala haya oo waxa weeye rag iska laayay oo awood isku adeegsaday oo ilaa iyo haddana abaabul ciidan isku soo wadaa horta meesha iskugu tago oo isku arkay. Sida dhaqanka Soomaaliyeed ahaydna, markay rag sidaasoo kaleeto iskaga hor imaadaan, dagaal meesha ma yaalee, afkana waa la yskaga tuuraa, waana la isgacan qaadaa. Micnaha gacanqaadku waa la isa salaamaa oo laabtaa la isgeliyaa oo inta halkaa la joogo uurkaa la isku xaadhaa, hadhow dib waxay ka noqotaba. Haddaba maxaa dhex maray wafdigii isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Galad Dagaalka iyo wafdigii uu hogaaminayay isimadii dhaqanka iyo odayaashii iyo siyaasiyiinta iskugu jiray uu hogaaminayay Suldaan Daa-uud oo isagana deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland oo nin Isaaqa? Maxaan kala qabsaday? Arrin aysan Soomaalidu filaynin baa horta halkaa ku kala qabsatay. Waan dul istaagi doonaa, codkana waad maqasheen Garaad Jaamac oo le "Suldaan Daa-uudow, inaada gurigeyda usoo socon, ani gurigaada uma soo socdo, Soomaali u caddee." Waad maqlaysa ilaa meesha odayaashii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed baa iskugu imaaday. Suldaan Daa-uudna isagana hadalkiisaa daciif ahaayoo micnaha kamerada baalkaa laga fogeeyey gacankee. Suldaan Daa-uudna isagana wuxuu yidhi waan idiin sheegayaa, hadal qiimo badan buu isagana jeediyey. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya midkaad u taqaanaba. Soomaalidu qaabkaaban waxaa weeye deegaanka Soomaalida aan garanayno, dee deegaano Soomaaliyeed oo fara badan baana jira, by the way, laakiin markaan sii tafaasiyeyno waa Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ama waxa weye deegaanka Soomaalida DDS Etoobiya weye. Itoobiyada in lagu laraay ayaa dadku inta badan ku garanayaan, laakiin waxaa meesha ka imaanaya qalbiyo badan baa xumaanaya oo waxa weeye xoogaa ka xumaanaya in Etoobiya lagu walo. Ilaahay baana run ahaantii na hoosgeeye, doorasho annagu aan dooranay kuma aan na hoos tegin Etoobiya. Si kastaba, magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxey waxaa ka socdo caleemasaarka Suldaan Fac Weyn. Waa suldaan fac weyn weeye oo suldaamada Soomaaliyeed ama sooyaalka taariikhda markii dib loo raaco suldaamadii ugu sooyaalka dheer ka mid ah oo halkaasi beel ka mid a beelaha degan Qabri Dahare ka soo jeedaa lagu caleema saarayay. Waa Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe ayaa halkaasi lagu caleema saarahayey oo caleema saarkiisa uu ka dhacayay. Xaflad weyn oo Soomaali oo dhan ay kasoo qayb gashay, intii jaanis u heli kartay lagu wada casuumay, Dir iyo Daaroodba ay meesha u fadhiyaan, ay soo fadhiisteen ayaa horta meesha ka dhacday. Teendhooyin waaweyn intii la waxeeyey oo waxa weeye la dhisay oo dhul Ilaahay la diyaariyey ayay ummadii Soomaaliyeed baa meesha iskugu imaatay. Caleemasaarkaa horta waan hambalyeynaynaa intaana wixii kale u gudagelin. Caleemasaarkaa hambalyaan leenahay. Waa suldaan Soomaaliyeed, waa dhaqan, waa muhiim, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu muhiim u yahay. Hambalyaan leenahay. Deegaan ahaana hade waaba deegaankayda anigu de waxaa weeye dee Qabridahar waxa ka socdaay waa wax si gaara aniga ii saameynaya, hadduu farxad yahay iyo hadduu markaasi murugo yahayba. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, waan soo dhaweynaynaa suldaanka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu ku ceeb asturo xilkaas, si sharaf leh, midgale, xaq ah uu u guto inta cimrigiisa ka dhiman. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii bulshadiisa anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii Ummaddaas waayahan dambe xaqdarrada aada u badane xaqa iftiimiya oo xaq ku kala xukma bulshada oo waddada toosan ee xaqa Ilaahay ku hagaajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo cibaadasan. Intaasi kadib, xafladda markay la furay oo odhaaha la qaatay, horta rag baa meesha iskugu imaaday sanado badan ishayey. Rag sanado badan ishayey ayaa horta meesha iskugu yimid, oo waa kuwama? Waa qaar ka mida isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, halyeygii ku suntanaa soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo wafdi kale uu hogaaminayo Garaad Daa-uud, amaan dhahay Suldaan Daa-uud. Siyaasiyiin badan oo Jaamac Shabeel uu ka mid yahayna ay la socdaan oo Isaaqa ayaa meesha horta iskugu yimid. Markii meesha la iskugu yimid, dee mar la hadlo, la hambalyeeyo oo sooyaalka iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo sida ay ahayd iyo laga sheekeeyo oo arrintaa laga sheekeeyo, khasab haddana waxaa lagu darayaa nabad geyga Soomaaliyeed meel walbuu joogaba inuu u baahan yahay. Nin walbana odhaah buu halka ka dhiibtay. Garaad Jaamac meeshaas wuxuu kaga dhawaaqay inuusan guri kale duulaan ku ahayn. Weliba wuxuu toos u sheegay oo uu yidhi: "Suldaan Daa-uudow, gurigaada duulaan kuma ihiye, waa garnaqasho. Gurigaada inaana duulaan ku ahayn ayaan Soomaali u caddaynayaaye, ummadda Soomaaliyeed u caddee inaadan duulaan ku ahayn gurigayda ood i ammaan gelinayso, caddee," buu yidhi Garaad Jaamac. Intaa markuu yidhi, horta waa la isdhowdhowro, lama filayno waxaa la war maxaa kasoo bixi doona. Marka la isfiiriyey Suldaan Daa-uud iyo Jaamac Shabeel, waad arkayseen garabkayday taagnaayeen, muuqaalkii dambe ayaa soo istaagay iyagana. Garaad Jaamac bay saa usoo garab istaageen. Waxaa la yidhi: "Gurigaada waxaan Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed baa u caddaynaynaa inaana duulaan ku ahayn, adiguna aadan duulaan ugu ahayn, oo aan ognahay inaadan gurigaanada ku soconin. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba waan u caddaynaynaa," baa la yidhi. Halkaasaa laysku gacan saaray. Intii laysku garnaqsadaa weliba la isgacan saaray, oo weliba Suldaan Daa-uud si aad iyo aad u qurux badan ayuu uga hadlay xaaladda colaadeed ee SSC iyo Somaliland iyo mowqif ahaanka suldaan ahaan, maadaama isagu uu matalayey isimadii dhaqanka ee xagga ka timiday. Isagu si cad buu u sheego, wuxuu yidhi: "War duulaan inaguma nihin, war inima soo soconno, war annagu raalli kama nihin, war waxa fidnanta wada aan iska qabanno, war aynu waxa weye walaalaan nahay wada noolaano." Waxaa halkaa marka ka dhacday duco, waa la isku duceeyey: Ilaahay tiyadahay tiina haynii barakeeyo, annagana Ilaahay taanada ha noo barakeeyo, labadaanada dowla Ilaahay haynoo kala barakeeyo, deegaan iyo daris iyo walaalaan nahaye Ilaahay fitinta haynaga qaboojiyaale. Meesha horta waa lagu duceeyey. Maanta arrintaas baa ka dhacday oo dee rag ishayey oo isku imaaday, waa dareemi kartaaye, si wejiyo furan, qalbi furan ayaa la isku soo dhaweeyey oo la isku maxabeeyey. Horta lama filayninoo dad badan ma aysan filaynin in maxabo noocaas ay dhacayso, oo Garaad Jaamac oo aad ogsoontiin inuu yahay gala dagaalka oo Isaaq ay babaadi goobayaan, marar badan ay warbaahintooda tabinaysay in la qabto, Etoobiya lagu qabtay, mararna ay lahaayeen waa la dilay, mararna waa xanuunsaday, mararna ay lahaayeen waxa weye habaarkaanadii baa kasoo bidhaamay. Waxa weeye si maxabo leh ayaa horta halkaa la iskugu soo dhaweeyey. Si kastaba meesha horta gacansaar baa ka dhacday. Xaflad qiimo badan oo la iskugu imaaday oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaatay baana meesha ka dhacday. Si sharaf leh ayayna maanta u dhacday. Wixii dee maanta ka dambeeyana waa un waxa weeye ismacsalaamayn iyo safar walbi, qolo walbi iyo meeshay ka imaatay iyo safarkeedu un weeye. Garaad Jaamac iyo isimadii dhaqanka uu hogaaminayeyna, oo Garaad Mukhtaar uu la socdo, oo Suldaan Cabdirashiid uu la socdo, Uwaas Cabdirashiid uu la socdo, oo suldaamo mug iyo maamuus lahoo weliba aad iyo aad reer SSC Khaatumo raggii ugu adkaa ah ay la socdaan ayaa meesha tegey oo ka qayb galay. Dhinacan kaleetana dee dhaqankii dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan baa iskugu imaado, ugu horeeyo Garaad Kulmiye, uu ugu horeeyo garaadka guud ee beelaha Kumiye ee Kumade ay ugu horeeyo ayaa meesha iskugu yimid. Dhaqankii waxba kagama maqnayn. Uwaaskii guud Waxa weeye beelaha Sade, Uwaas Maxamed ayaa isagana meesha ku sugan. Dhaqan marka meesha kama maqna, dhaqankii Soomaaliyeed, dadkii ugu waxa weeye mudanta ahaa ee ugu madaxa sarreeyey ayaa meesha iskugu yimid oo qeyb ka ahaa caleemasaarka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Marka si qurux badan bay ku dhacday. Reer Qabri Daharkuna dee xoogaa xagga faanfaanka aan in yar ka taabtay way ku fiican yihiinoo markay howlahaasoo kale dhacayso bahasha way huraan. Meel fiican iyo si fiican baa loo soo dhoweeyey oo martidii imaanaysa loo soo dhoweeyey. Marka waynu eegi doonaa, aad baa loo hadal hayaa Suldaan Daa-uud iyo Garaad Jaamac arrinta dhex martay, iyo weliba Jaamac Shabeel, siyaasi Jaamac Shabeel oo isagu in badan ba lahaa, in badan ku soo celceliyey waa laga galdaran yahay reer SSC Khaatumo, waa laga galdaran yahay, dulmi weeye waxa lagu hayo. Dowlad bay dhisteen, adna dowlad baad dhisatay, deegaankaada waxaada ka dhisay iyagana waxooda oo mar walbaba difaaca. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagana, meeshuu qayb buu ka ahaa oo weliba wafdigaas buu la socday, Suldaan Daa-uud ayuu la socday. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.